Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan hambalyo bogaadin uga dirayaa mashaa'iqdeenna da-da yar, Sheekh Abubakar Maxamed iyo Sheekh Cumar Faaruuq, oo labadaba qoray labada buug ee magacyadoodu ay kala yihiin Dawada Murugada iyo Jacayl Aan Dhammaad Lahayn. Runtii waxay ugu talagaleen in buugaagta dhaqaalaha ka soo baxo kala bar waxaa lagu soo bandhigay dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Waxayna ugu talagaleen bisha nagu soo food leh ee barakeysan ee Ramadaan in dadkooda Soomaaliyeed ee nugul ee danyarta ah ay wixii ka soo baxo qeyb ka mida ay ku afuriyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee u baahan baahida afurka ay hayso oo danyarta. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaad u garateen in aad dadkiina dalka Soomaaliya ku nool gudihiisa aada la qaybsataan daruufaha ay ku sugan yihiin. Jazaakum Allahu khayr, alf alf mabruuk, wabillahi towfiiq. Mahadsanidin.